GST-gu waa mid ka mid a cashuuraha dunida la qaado. Etoobiyadan waa la qaadaa, oo Kenya la qaadaa, oo Maraykan iyo Ingiriis meel kasta waa la qaadaa. Waayo, horumarka oo la wanaajistaa waa dowladnimada oo la wanaajistay. Dalba dalka dadkiisu ay cashuuraha bixiyaan ayuu ka horumarsan yahay. Walaalaha iyo ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan leeyahay, bulshay soo bixi cashuurta. Waa kelmad kooban, hadal kooban, ujeeddo kooban iyo nuxur kooban oo ku saabsan cashuuraha. Somaliland waa dal ka mida dalalka dunida ka jira ee taayirkoodu ku wareego bixinta cashuuraha. 90% cashuuraha dalkeennu waxay ku tiirsan yihiin customiska. Waxaynu u baahan nahay inaynu u wareegno cashuuraha berriga si ciidamadeenna, macallimiinteenna, dhakhtaradeenna iyo caafimaadkeenna uu dadka ugu noqdo. Marka ay dhagaha ku soo dhacaan cashuur, waxaad garan kartaa in kharash hoosaadka ay dowladdu wax ku wadaaba cashuurta. Cashuurtu waa waajibaad dastuuriya, waa waajibaad akhlaaqiya, waa waajibaad muwaadinka ay ku waajibtay saaran. Walaalaha iyo ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan leeyahay, bulshay soo bixi cashuurta. Aniga ka xildhibaan ahaan mas'uuliyad gaara iga saaran wacyigelinta iyo ku baraarujinta cashuuraha shacabka qaybihiisa kala duwan. Waayo, horumarka oo la wanaajistaa waa dowladnimada oo la wanaajistay. Dalba dalka dadkiisu ay cashuuraha bixiyaan ayuu ka horumarsan yahay. Somaliland siday ahayd 1991-kii waynu garanaynaa. Waxaynu garanaynaa 2000 siday haddana ahayd. Waxaynu garanaynaa 2010-kii siday ahayd. Waxaynu garanaynaa 20-kii siday ahayd. Kororka horumarkii kordhaya ayay markasta cashuuruhu la kordhayeen. Inaan isku wacyigelinno oo cashuuraha aynu bixinno ayaan adkaynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.